Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan golaha 83 ee gorfeynta siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya, habeen wanaagsan dhammaantiinba. Waxaa hadda si toosa khadka magaalada Muqdisho ugu jira musharax Jibriil Ibrahim Cabdulle oo ka tirsan musharaxiinta Soomaalida ee u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya ee loo ballamay inay dhacdo 8da bisha February ee bisha soo socota. Jibriil, kusoo dhawow golaha 83, waana kaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga aadna siisay.
Mudanayaal, dadka dhegeysanaya iyo golaha 83 aad baa umahadsantihiin. Waa aada sharaf weyn bay taa maanta inaan wada sheekeysano ama idinla hadlo.
Aad baad umahadsantahay, annana sidaasi lamida ayaanu kaaga mahadnaqaynaa mar kale. Jibriil, dad badan oo golaha ku jira in badan way ku yaqaaneen, in badanna waxaa laga yaabaa inaysan ku garanayn. Marka haddii la isweydiiyo la yidhaahdo Jibriil Ibrahim Cabdulle waa kuma, bal wax yar taariikhdaada iyo bal dadka dhisbar.
Magacayga waxaa lahaa Jibriil Ibrahim Cabdulle. Waxaan ahaa dadkii dhalinyarada ahaa ee kusoo barbaaray Soomaaliya gudaheed inteeda badan. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Inta badan waxbarashadeeda hoose Muqdisho iyo Soomaaliya gudaheed aan ka qaatay. Kadibna waxaan kamid ahaa dadkii kasoo cararay dhibaatadii waddanka ka jirtay xilliga dagaalka sokeeye. Waxaan wax ku bartay dalka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, jaamacad ku taalo yira Carleton University. Kadibna adigu dowladda barnaamijyo ay waday, jaamacadda markaan ka baxaya thesiska aan qoray shaqo la xiriirta baa isla markii aanan jaamacadda ka bixin laigu siiyey shaqo Department of Law iyo qaybta psychologyga departmentigaas ayaa igu maalgeliyey iyo wasaaradda cadaaladda ee dowladda Canada. Barnaamijkaasaan muddo ka shaqeynayay. Kadibna waxaan awood u yeeshay, fursad la ii siiyey inaan meelo badan oo caalamka kamid a, anigoo ku socda magaca dowladda Canada ama magacaygaba consultant, inaan ka shaqeeyo arrimaha la xiriir nabadeynta dhinacyo badan taabanayso. Waxaan kusoo noqday dalka xilli aada u dhib badan oo kala guur ah, dadku ay ka cararayaan, dagaal xun ka jiro waddanka 1999-kii, adoo qof aada u yar ah. Markaan soo noqdayna maskaxdayda waxay ahayd keliya waxaan soo bartay, aqoontaan aqaano iyo jiritaanka rabitaanka ummadda ay ka rabtay ma isku qaadan karin. Marka waxaan go'aansaday dalka dib inaan ugu soo noqdo. Weliba waxaa aad iisii taabanayay eheladeydii iyo familkeygii iyo waalidkeygii intii badneed waxay ku dhinteen dagaalka sokeeye. Marka way igu adkaatay anigoo aqoontaa leh, waxaa bartay, haddana wadamo kala tegayo, kana dhexdhexaadinayo ama wax ka qabanayo arrimahooda nabadooda, tii aan ka dhashana ay baaba jirtan. Waxay igu ahayd arrin morally iyo ethically igu culus. Anigoo riski qaadanaya Soomaaliya kusoo noqday. Ilaa hadda kama tegin. Dadku markaas way ka baxayeen waddanka, laakiin aniga waan tegay. Waa iyada laftigeeda dhowr mar baa la isku dayay in lay dilo, dad badan asxaabteeda lagu dilo dal gudihiisa. Saddex meel baan waqtiga saarayn waagaasan aan ka shaqeynaya, waxayd nabadeynta, maamul dhisidda iyo sidii dib looga egeli lahaa dowladda Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan waqti badan geliyey koonfurta bartamaha Soomaaliya, inkastoo waddankoodan aan ka wada shaqeynayay ilaa meelo gaara afartameeyo nabadeyn amba nabadeyn ka jir dalkan qayb ka qaatay. Qabaalka Soomaalida sida ay u wacaan qofka 911 lai wici jira mararka qaar marka dagaal yimaado, qof Soomaali ah, dhalinyaro ah, dan aan ka lahayn, qabaal isbaabiinayo, markaa utagtid xushmo qadarin aan caadiyan bay ku siinayaanoo iyada laftigeeda good will ah, adoon waxna ka rabin inaad dhex tagtid oo dhex istaagtid, wax kala dhexe ayan jirin. Waxaana muujinaya shacabka Soomaaliya rabitaankooda. Ad kadibna hade dowladihii waxaan u gudubnay markaan nabad dhisto. Dhibaatada ugu ballaaran nagu dhacdo waxay ahayd qabaailka markay isdilaan amba deegaano baaba dhibaato ka dhacdo, inta badan hadduusan maamul jirin isku hayo dhibaa ka imaan jira. Maamulkii baan markaa dhismihiis bilownay. Deegaanada badan intooda faraha badan le maamuladii hoose loo dhisay, documentiga laga diyaarshay aniga qayb weyn ka ahaa amba hogaaminaya. Maamul goboleed hadda la dhiso dhan dhammaantood intaan ka ahayn hal maamul goboleed hogaankooda qayb baan ka ahaa oo dadka wax ka dhisa ka diyaariyay, maadaama un constitutionkii la federal hala noqdo. Waxaan diidaneen waxa yarkaa inay burburaan. Ugu dambeyntii dowladihii soo mar oo dhan dhammaantood dowlad kasoo timaado waan ka shaqeynayay. Inta badanna waxaan kala shaqeynayay capacity building in maamulada, maadaama caalamku markaas aysan dan badan ka lahayn Soomaaliya, waxaan waqtiga gelinayay si structure institution ah ee dawli ah ee la dhaxlo uu dhaco. Marka weligaa le mucaarad kuma naqan qofna, marka waa diidanaa. Mida kale weligaa lehna waan diidanaa inaan position dawli ah qabto. Marka waxaan ku qurux badnaa, shaqo badan ku qabanayay, satisfaction aan caadiyan aan ka helayay waxyaabaha localka ah ee ummadda u baahan tahay oo fanfare lahayn oo laguga mataqan laguga ammaanaynin, laakiin guusheeda habeenka markaad jiifanaysa aad aada u jeclaanayso qof Soomaalinimo ah. Taasaa marka waxay keentay aan maamul goboleedyada iyo maamulada la dhisayo. Inta badan waxaan aada u caawin jirnay wasaaradda arrimaha gudaha.
Iyo wasaaradda constitutionka iyo reconciliationka, meelaha capacityga aada uga liidato. Marka waxaan lehay maalinba meel bay soo gaari doontaa dowladnimada Soomaaliya, qof kastaana qasamaana dowladda kamid noqdo. Marka ilaa xilliga hadda lagu jiro oo 2016-ka, waxyaabaha aan aada diiradda u saarayo waxay ahayd inaan dowlad helno, inaan nabadeyn ummadda ka dhex dhasho, ummadda la isku soo dhaweeyo, institution taabaqaada dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqeyso nolosheeda kooban. Marka intaa usoo qabdo, intaas baan kusoo koobi lahaa oo principal guud meeshaan ka imid, meeshaan u socdo iyo waxaan ummadda usoo qabtay.
Jibril, aad baad umahadsan tahay. Hadda waxaad sheegtay inaadan marna aadan doonayn inaad shaqa dawladeed ama aad ka mid noqotid. Haddana waxaad quudaraynaysaa inaad aad qabatid jagadii ugu sarreysay madaxtinimada Soomaaliya. Maxay tahay sababta aad isbeddelka intaa legaa u samaysay oo kuu kalifay inaad jagada u caridid?
Wallahi, xilliga lagu jiro markaan fiirinayay, laba option baa ii tilay. Mid waxay tahay, waxaa fiirinaysa hogaanka dalka gacanta ku dhigay 8-ii sano, gaar ahaan u dambeysay iyo ka horraba. Dhammaantoodba waan arkeyna weaknesska ay qabaan, waana dultaagna, waana caawin jirnay. Sidaan hore usoo sheegay, waxay soo gaartay in xaaladda hadda lagu jira ayayna macquul ahayn in qarannimadii Soomaaliyeed ee dhiigga usoo daatay 26-kii sane ugu dambeeyay la isku dilay, ummadii Soomaaliyeed markii ugu horreysay ay diyaar u tahay, barka gudaheedan ku jira, diyaar u tahay inay noqoto qaran, noqoto, ay ka baxdo qabiilka, in kooxi intay timaado qabsato waddankii ee sida arkaysa ugu ciyaarto anagoo dul fiirsanan. Anigo aad bay i xanuujisay, walwal badan bay igelisay. Waana markii ugu horreysay aan isleeyahay dadku inay dareensiin ma garanayo jiritaanka qarannimada Soomaliya inay lunto, wixii soo dhinto. Marka taa waxay keentay, kow, waxay keentay walwalkaasi ay gelisay awgiis ayaa moral iyo ethically su-aashaan isweydiiyey waxay tahay: iskabadaa aniga, cidee la taageera haddii xataa aan faraha ka qaadi lahaa? Cid bani aadan oo hadda isleeyahay, yani complexityga iyo issuega jiro marka u fiiriso, dadka cadcad ee hordhacaya, dadka cadcad, dadka hadda dhahayo musharaxiin baa nahay, gaaraan kuwa hadda hogaanka ku jira, markaad daawatid, aad fiirisid, waxaa ku noqonaysa inayan awood iyo capacity amba moral saxa aysanba ulahayn inay ummadda wax u qabtaan. Marka taa waxay igu kaliftay inaan ku noqdo oo aan idhaahdo, haddii hadda marka aad ka aamusto oo tiraahdo wax baan saxaynaa, mar kasta waxay imaanaysaa in wax kastoo aad dhista la dumiyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shacabka aan la kulmay guud ahaan dalkao dhan, qurbahoo dhan, dibadoo dhan, iyo oo odayaasha dhaqanka lasoo shaqeeyay. Intaas ayaa idaacadaha qabsaday inaan maqasho ma garanayo, idaacadaha telefishinada ka hadlay oo igu yiri ilaa Jibriil, waxaan jeclaan lahayn inaad election ka qayb gashid. Iyadana way gelisay iyo diilo kale. Iyo diilada saddexaad waxa ay tahay cabsi gelisay, maadaama qurbahana wax kusoo bartay, gudaha waddankeena aan dhex taagnaa dagaalada sokeeye 20-kii sano u dambeysay. Waxyaabaha aada ii dardargeliyay waxay kamid tahay qarannimadii Soomaaliya. Beesha caalamka ee rabta Soomaliya ina caawiso waxay leeyihiin what they call a willing partner, ciday la shaqeeyaan ay kusoo koobantay. Arrimahaas markaa isu geysa ayaa waxay u kaliftay inay tahay dembi aan ka galayo nolosheyda iyo dembi shacabka Soomaliya aan ka galayo inaan u istaagan xilligan. Macnaheeda marka waxaan ahay reluctant candidate, ma ihi qof dhahayo ambitionka ka bata caawa dhahayo Soomaaliya hogaamina. Waddankaas wuxuu u baahan yahay madaxweyne uma baahna, wuxuu u baahan yahay someone oo sleeveskiisa kor u xirta ee yidhaahdo waddanka waa xaaqayna oo nadiifinayna. There's no state structure, xataa ma jiro. Arrimahaas aan kuusoo sheegay ayaa kalifay inaan xilligan idhaahdo moral iyo ethically kama aamusi kara arrinta jirta, waa inaan wax ka qabtaa. Laakiin ma aha ambition iyo rabitaan madaxweyne ka noqo Soomaaliya, ee waxay tahay morally iyo dadnimadeeda iyo karaamadeeda, ciziga iyo ummadii Soomaliyeed habeen maal dul taaganahay inayan macquul ahayn in kooxad lamid ah hantidooda dhacayso, noloshooda ku ciyaarayso, haddana inay u hanqal taagaan in waddanka hogaamiyaan. Waa ka jiifo waaye. Taasaana keentay inaa idhaahdo sanadkan waa ka qayb galaa tartanka doorashada si waddankan isbedel raago oo lagu diirsado uga dhaco, raggiina qurbaha jooga, gabdhaha jooga ee gudaha kuwa jirana ay suuragal tahay inaan ka baxno xaaladan. Arrimahaas isku koobay ayaa si loo keentay inaan arrintan galo.
Jibril, aad baa umahadsan tahay. Sida aad sheegtay, waayo aragnimo iyo khibrad baad u leedahay arrimaha heshiisiinta iyo arrimaha biniaadanimada iyo hawlihii aad kasoo shaqeynaysay waktigii dheer aad sheegtay. Madaxweynaha hadda waktigiisa ka dhamaaday ee Xasan Sheekh sidaasi lamid a ayuu isaguna arrimaha bulshada iyo uu arrimahaas uu isagu uga soo shaqeyn jiray. Waxaana suuragala inaad meel kasoo wada shaqeyn jirteen oo aadba hay'adda CRD aad ka wada shaqeynaysa. Khibraddan iyo waayo aragnimada hadda aad rabto inaad ku hogaamiso, marna ma uga faa'iideysay oo ma kala shaqaysay, ma kala talisay arrimo badan, ma isku dayaysay inaad wax kala qabato waxyaalaha qaarkood?
Waa waxyaabihii ugu horreysay sidaan hordhaca uu sheegay, dowlad kasta ee Soomaaliya loo soo dhisay Iyo shir kastoo lagu soo dhisay waa dul taagnaa. Mar kastee lasoo dhisana waxaan isku dayi jirnay inay naga lumin oo ay naga burburin, si uun meel aan usoo gaarno qarnimada Soomaaliya dib loo soo celiyay. Tani marka waxay kamid ahayd dowladahaas waxyaabihii ugu horreeyey aan isku daynay aan la qabto. Waxay kamid ahayd dowladdii markii la dhisay September, waxaan isku daynay talooyin badan inaan siino. Talooyinka wax yaran kaaga soo koobaya. Tusaale ahaan, waxaa kamid ahayd, yani, entire dowladda waxaan diyaarinay structurekii ku shaqeynaysa. Every minister waxaan u qornay TOR, anigaan hoggaan ka hayay. Waxaan la diyaarinay documenti aan caadi ahayn. Waxaan qornay vetting process. Waxaan sameynay 100 dayski ugu horrey wixii la qaban lahaa. Waxaan shirar ugu qabanay beesha caalamka inay Soomaaliya, maadaama dowladda yeelatay, ay markaan ila kale ku daawadaan. Waxaan waddanka dibadiisa ka keenay rag aqoon-yahana ah oo u horeeya Cali Ciise Cabdi, nin la yidhaha Maxamed Cabdi oo shaqa Washington DC, Aways IMF u shaqeynaya. Ilaa lix qof, shan qof oo Soomaali ah oo credible Soomaali ah ayaan kasoo tuugay shaqadooda, kasoo kaxeeyey, Muqdisho aan keenay, oo waxaan yidhi budgetka dowladda, maadaama budget weligeed baan dowlad loo qora loo qoro. Waxaan kala shaqeynay wasaaradda arrimaha gudaha, maamul goboleedyadii la dhisaya inaysan dagaal ku qaadin, colaad u geyn, ee la ogolaado in ummaddaas wax qabsadaan. Waan kala shaqeynay the entire institutionkii dowliga ahaa. Dhowrkii bilo u horreysa waxaan isku daynay inaan badbaadino. Dhibaatada dhacdaa waxa ay tahay, markii aad arkaysid dad aan u arkaynba, yani, jiritaanka Soomaaliya u arkayo wax yaroo visionkooda ku kooban yahay lacag laxado iyo aragti kooban oo kala qaybin ah, way adkeed anigoo kale inaan la shaqeyno. Taasaa waxay keentay marka inaan noqdo victimkii ugu horreeya Soomaaliga ah oo aqoon-yahan ah oo awooddii inuu caawiyo dowladdii xataa loo diiday. Waxyaabaha keenay kamid tahay inaan tartan ka qayb galno. Aniga keliya maa markaa fiirisa, marka waa arkaysaa dowladda circleka ugu horreeyo waa dhowr koox, dhowr qof oo isku tagtay, waxnaan ka xishoonayn xaqiiqdii. Marka waxaan isku dayayna waagaas albaabka inaan jibino. Waxaan u arkayna waxa lumaayo amba burburayo waa maqaayada shirkadan ku naha anigoo dhan, gabadha joogta Jariiban iyo midka Muqdisho jooga iyo Baydhabo jooga iyo Hargeysa jooga, dhammaantood waxa ka dhacaya Muqdisho amba dowladdaas waa dowladaan wada leenahay, hanti naga dhexaysa anigoo dhan ay tahay. Marka koox baa intay awooddii lagu wareejiyey un si un indhala-aan ah to some extent ayaa waxay bilaabeen inay burburkaas qaranka hogaamiyaan. Marka aniga waxaan markaa fiirisid, cid ku biirtay oo aqoon-yahan ah male. Qof kastoo Soomaaliya capacity ulahaa waddankan wax u geysto waa la ceeriyey. 25-tii qofeed ka qayb gashay, 24-kii qofeed ka qayb gashay doorashada, waxaa ku jiray dad aan caadi ahayn oo Soomaali ah. Dhammaantood markii electionka ay waayeen 2012, waxay diyaar u ahaayeen inay Soomaaliya joogaan, waa loo diiday. Marka anigu waxaan kamid ahaa dadka noocaas camal ah ee fursadda laga xira. Waxaan kaga duwanaa keliya waxay ahayd, anigu waxaan go'aansaday inaan gudaha joogo. Waxaan go'aansaday by any means waxa aan qaban karno inaan qabano ilaa laga gaaro xilliga ay ku baxaan. Marka taabaa aan uga jawaaba su-aashaada ah. Saa waxaa uga jira dowlooyinka loo caawiyey, laakiin waxaa iska nasiib xumo ahayd, waxaa jira dad aanan ogoleyn inay boxka ka baxaan, kooxaysi iyo diimaysi kooban oon aragti fog lahayn. Haddii albaabka la furi lahaa maanta, ummadda Soomaaliya meesha ay marayso meel ka fiican bay mari lahayd. Dowladda waxay ahaan dowlad inclusive ah, dadko dhan ka qayb galaan, Soomaaliya wada leedahay, gaar ahaan xilligii 2012-ka rabitaanka caalamka uu rabay Soomaaliya waxay ahayd rabitaan aan caadi ahayn iyo kaalmada nala siinayo dhinac kasta ah. Laakiin waxaa suuragal ka dhigi waayey wixii baa koox intay qabsatay ayay waxay ka baqayaan cid kasta ay aqoon leh, cid kastoo rabta inay contribution geysato. Taana waxayna geysay maanta meesha ay joogtayna baday. Andaasaana waxay keenaysaa kuwiinan hadda akhyaarta gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ay dhegeysanaya iyo kuwa waddanka joogaba, xilligan waa very critical. 4ta sano ay soo socoto waxay ka muhiimsan tahay 26-kii sane lasoo dhaafay, waxay ka muhiimsan tahay 30-kii sane lasoo dhaafay. Haddii ay albaabka ay ka dhacdo amba ay burburto 26-ka 4 sano soo socoto, jiritaanka Soomaaliya khatar uu ku jiraa. Ma daree marka ma garanayo ilaa culayska ay leedahay dadka dibadda jooga inay fahmi karaan. Waana ka jawaabaya su-aalaha la xiriira bit more institutionalka ah, laakiin cabsi badanaa igu jirto, walal badanaa igu jiro kuwa hadda joogo hadday kusoo noqdaan dalka Soomaaliya, jiritaanka ummadda Soomaaliya xaqiiqda khatar ay gelaysaa. Ma aha inaan shaksiyan ka hadlayo, shaksiga waa bixi karaa berrito, laakiin waxaan ka hadlaya institutionkii ayaa la burburiyey. Waxaa loo baahan la iska dhaxla waa institution. Washington DC markaad joogtaan, Obama baxay, Trump baa yimid, within hours shaqadii way socotay. Soomaaliya qofka madaxda ka noqda institution lala wareega ma laha. Institution qofkii baa jeebku qaadanaya, and that is waxa caawa ilwelinayo oo khatartiisa. Weliba qofka hogaanka haya hadduusan lahayn moral iyo Soomaalinimo iyo wadannimo haddaysan ku jirin, wuxuu gaarsiinaya waddanka xaalad marka uu ka baxo oo waddanka burburiyo.
Aad baad umahadsan tahay, Jibril. Saan la socono de waddanka Soomaaliya 91-dii ayaa waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, ilaa iyo haddana dalku uu kala qaybsan yahay. Waxaa ka jira Kenya, waad ogtahay, xerada qaxootiga ee ugu weyn oo Jiilkii saddexaad ama labaad oo ku dhalanayo qaxootinimo oo Soomaali ah. Ilaa iyo haddana dawlad rasmi ah oo tana qaada oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay haysta wuxuu ka qabataa weli kama dhalan. Nin dhalinyaraana waa tahay, madaxtinimadii iyo halkii u saraysana waad raadinaysaa. Maxaa kaaga qorshaysan hawlahaas oo dhan inaad wax ka qabato? Faragelin dawladaha ku jira ee xaaladda Soomaaliya, maxaa ka see wax uga qabanaysaa arrimahaas oo dhan? Bal dadkan Soomaalida ee ku dhegaysanaya wuxuun adoo soo koobaya bal xooga iftiimi.
Aad baa umahadsan tahay. Horta way yaro adag tahay in 2 daqiiqa, 3 daqiiqa ama soundbite lagu sameeyo waxa laga qabanayo Soomaaliya. Dhibaatooyinka haysta aad ay u fara badan yihiin, laakiin three fundamentals aan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Inta kale dhib ma laha, waa la xalin karaa. Waxa ugu weyn waxa ay tahay waa waddanka burburkiisa keenay, dagaaladii ummadiina ummadii horena aada u burburiyey, waxa ay ahayd cadaalad darro. Ummadda Soomaaliyeed burburkeeda ugu weyn waxaa keenay cadaalad darro, jiritaankeeda waxaa burburiyey cadaalad darro, welina cadaalad darradii ayaa waddanka ka jirta. Marka helitaanka cadaalad waxay tahay very fundamental. Cadaaladda marka waxaa hoos imaanaya wax haddaan kuu sheegay dhammaantood. Soomaalida markay cadaalad hesho, waxaan aaminsanahay iliska iyo dhibaatada haysta 90% way baxaysaa. Very simplena waxaa ku ah dadkiina hadda North America jooga, Europe jooga, yani maalintii ugu horreysay Soomaaliya qaar kasoo qaxayeen, anarkii bay ka yimaadeen gudaha soo Maraykanka, Canada markay yimaadeen, cadaaladda markay arkeen way la qabsadeen. Haddaan cadaalad jir lahayn, the very elementiga ay ka yimaadeen mid la mid ay sii wadi lahaayeen. Marka cadaaladda qofka Soomaaliga marka hore wuu ku koraa, jiritaankooda ku koro, caqligooda ku koro, dhammaantoodna meel waxay gaarsiisaa ka duwan. Therefore cadaaladdu fundamentalka cadaaladda aan u arkaa muhiim ay tahay. Marka intaas encompasses issuega la yidhahdo, ma taqaannaa, nabadeyntii iyo qodoba. Marka qodobkaas waa qodobada asaasiga ah waa.
Markii aad isu taagtay jagada musharaxnimada madaxtinimada Soomaaliya, waxaad booqatay magaalooyin ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxyada ama gobolada Soomaaliya, maamul goboleedyada. Dad badan baa la kulantay, safar dheer baad gashay. Maxaa kaaga soo baxay dhulkii aad booqatay markii aad usoo gudbisay musharaxnimadaada iyo aragtida kasoo qaadatay maxay tahay?
Waa ku mahadsanta. Laba qodob aan ku daraa qodobkii hore ka haray. Marka arrinta reconciliationka, midna waa arrimaha socialka ah oo isqaqabsiga qabaa'ilka haysto, midna waa mid arrimaha siyaasadda, gaar ahaan siyaasadda ugu dhib badan. Waddanka federal noqday, waa kala qaybsan yahay. Inta badan federalismka laftigeeda culeyskeeda keentay iyo waxyaabihii baseka u ahaa federalka lagama shaqeyn oo constitutionka ka shaqeynayay. Labadaas arrin in xal loo helo muhiimadda ugu weyn waxay kamid tahay arrimaha kaleo priorityga ummadda Soomaaliyeed u ah oo u baahan xaqiiqdii wax laga qabto. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay Soomaaliya inay ka baxdo qabiileysiga, oo sanadka 2021-da, haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka dhigo, ummadda Somalia inay ka baxdo qabiilka oo ay doorasho rasmi aado, doorashadaas laga shaqeeyo waxyaabihii asaasiga waa constitutionka ahaa iyo rabitaanka la sameeyo. Su-aasha labaad hadda ay su-aashan hadda ay weydiiso u dambeysa ay weydiinayso, waa run, waddanka waa kusoo wareegay. Aniga waxaan is leeyahay saddex shay baan kasoo bartay dalka markaan kusoo wareegay, muddaan ku wareegayay 20kii sano. Intaba dadku saa arkaysa soo dhaweynta. Mid waxaa iga muuqatay qodobka ah shacabka Soomaaliyeed inay raadinayaan Soomaalinimo. Waxay baahi u qabaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta in laisku keeno. Deegaan kastoo aan tegay waxa ay arkaya dad dhalinyaro ah fara badan, odayaal dhaqameed oo markii ugu horreysay ay ka muuqanay shucuur wadannimo. Dagaalkii ay ku raagay, rabitaankaas waa iga muuqda oo ay rabaan ummadda inay ka gudbaan xaaladda ay ku jiraan. Marka rabitaan Soomaalinimo, meelaha qaarkood dadka way oynayeen aan tegay. Anigana waxay ugu reebtay raad aan caadi ahayn, yacni in qof shisheeye ah ugu tago tuuladiisa uu degay. Qodobka labaad wuxuu yahay, waa qodobka hadda aan soo hadal qaado ah, waxyaabaha kale aad ugu yaabiyey dadka, anigana aad aan ugu farxay waxay ahayd qofka Soomaaliga markaad ugu tagtid tuulo banaankeeda oo aad shaah la cabtid oo aad tirahdid waxaan u tartamaa madaxweynaha Soomaaliya amba Soomaaliya wax ka bedelaha, xoogaa wuu yaabaya, cabaar buu ku daawanayaa, wuxuu le qofka ma waashi. Yani sababtan wax kale maaha, qof u yimid weligii allihii ma jiro ee yidhi muhiim baa tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiisto ina ay taageertid, oo maxaan kaa taageera, baadiyaan joogel baan raacanaya. Amba uu yidhaahdo, amba qof u yimaado oo yidhaahdo war waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhib ku haysta muxuu yahay. Yani deegaanada qaarkood yani waxaan kasoo qaaday waxyaaba aad iyo aad u taabta damiirkayga. Dadkaas weligood allahood cid u tagtay ee tiri muhim baa tihiin ma laha. Waxaa marka ii muujinaysa hogaanka imaan doona waddanka haddii uu wakti geliyay tuulooyinkaas iyo degmooyinkaas iyo dadka loo tago, ummadda Soomaalida iska bedelo, wax iska bedela imaanaya. Qodobka ugu dambeeyo oo iga soo kordha waxay tahay dadka aan soo arkay dhammaantood waxay raadinaya isbeddel. Waxay yidhaahdeen intooda faraha badan leh, mar kasta ee hoggaan yimaado been buu noo sheegaa, mar kasta ee rajadeena kacda dhulkay gashaa, Ilahay waxaan ka rajeynaya markaa isbeddel inuu yimaado, gaar ahaan dadka aan soo arkay. Waxa magaalooyinka qaar aan kusoo arkay, waxaa iskula kulmay saddex cadow aada u xanuun badan. Mid waxay tahay baahi balan iyo abaar ka jirta waddan gudihiisa oo cid hadda ku mashquulsan aan jirin. Waxaa haysatay colaado meelaha qaarkood dhibaato ku haysatay. Iyo midda saddexaad, uncertainty amba ogaansho la-aan xaaladda siday noqonayso, rajo xumo badana ku jirtay. Arrimahaasna waxay igeliyeen dardargelin culus. Dadkaan soo arkay ugu dambeyntii wadamadan goboladan kusoo wareegay waxay ahaayeen, waxaa ii muuqanaysa siday u sahlan tahay in jiritaankii ummadda Soomaaliya soo celiyo hadday helaan hoggaan isku xiri karo iyo hoggaan ay aamini karaan iyo vision amba aragti fog ee Soomaalinimo dib usoo celinayso.
Aad ba umahadsantahay, Jibril. Koleyna waa guddiga doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee baarlamaanku maanta dhawood u saaray waxa ay go'aamiyeen 8da bisha February ay dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Adiguna musharax baa ka tahay oo waxaad ku daraynaysaa inaad doorashada ka qayb gashay. Sidee baa u muuqataa xildhibaanada iyo weliba doorashada hadda, maadaama Soomaaliya ay kaalinta koowaad kaga jirto musuq maasuqa, isla mar ahaantaana marar badan lagu eedeeyey nidaamka wax doorashadu inay galaan hanaan wax isdabamarin iyo musuq maasuq? Kalsooni intee leeg baad ku qabtaan in doorashadan ay noqoto doorasho si xalaala oo kalsooni leh oo maaragtay qof walba uu ama xildhibaanadu ay si cadaalad ay qofkii ay u gartaan ay siinayaan codkooda?
Waxaan rabaa qodobka intaan ka jawaab inaan ka hormariyo, haddii ogolaatid, issuega musuq maasuqa ka dhawaajisay. I think waxyaabaha hadda, yani haddii caawa aad su'aal iga weydiiyey jiritaanka Soomaaliya maxaa halis ku ah, ma aha Shabaab. Dhalinyarada waa laga adkaan doonaa, waan laga adkaaday inteeda faraha badan leh. Ma aha, ma aaminsani koox yar amba qabiileysi ma aha. Soomaaliya stateka inuu jiro amba institutionkii dawliga Soomaalinima inay soo noqoto waxaa burburin doono amba asaasoo burburkeeda musuq maasuq baahi. Musuq maasuqna wuxuu tegay meeshii ugu sarreysay dalka oo aad arkaysa hantida qaranka maalin la dhacayo. Magaalada Muqdisho aad maraysaa, meelaha qaarkood waxaa arkaysaa guryo qurux badan oo cid dhisatay la ogyahay oo dawladda ka tirsan ama familka dawladda haya ka tirsan. Mararka qaar markaad aragtid, dadkuna su'aal isma weydiinaya, outrage ma jiro, dadku way ku daaleen. Marka yani waxaa muuqanayso in hantidii qaranka lagu takarfilaayo oo musuq maasuq ah. Musuq maasuq sidiisa dhan kale marka ka fiirsana ma aha keliya hanti la xado, hantida waa lasoo celi karaa. Sharafkaaga iyo sharafkeyga iyo sharafka dadka daawanayo dhammaantood dhegeysanayo laftigeeda haddii lagu ciyaaro oo la khiyaano waa musuq maasuq, corruption waaye. In sharafkaa la ciyaaro, sharafkeeni baa lagu shaqo tagaa, caalamka loola shaqo tagaa, lacagana looga soo qaadaa, lacagtiina ummadda lagu burburiyaa. Saa daraaddeed baan qabaa musuq maasuqu waxyaabaha ugu badan ee dili doona ama dilay ama baabi'iyay mansabka caalamkuna hadda walwal ka taagan yahay. Waa markii sanadkii, waa markii 10aad ee Soomaaliya ay tahay waddanka uu corruption badan caalamka, sida hadda aad ka maqasheen Transparency Indexka hadda ay soo saartay dhowaan. Therefore marka waxaan taa dareensiinaya dadka dhegeysanayo musuq maasuq inuu yahay jiritaanka ummadda Soomaaliya wax burburinaya haddaana wax laga qaban. Waa qiyaasi kartaa waddan 12 milyan qofood joogto, hantidii qaranka la xadayo, maantana qof shaksi ah nooco doona ahaadee aan maxkamad lasoo taagan, aan waxba lagu eedeynin, wixiina loo jeedo la arkaayo, macnaheedu waxay noqotay normal ay noqotay, waxyaaba iska caadiyay noqotay. Sababtana waxa kale ma hogaanka ugu sarreeya dalka hadduu hantidii qaranka dhacayo, dadkii Soomaali burburinaya jiritaankoodii, qofka joogo, qofkii waa aabe carruurtiisa hortiisa daraa ku cabayo, carruurtiina ma dhihi karti wanaag qabta. Marka arrintaas waxay kamid tahay waxyaabaha priority-ga oo qodobadan kusoo talagalnay. Qaab waxaa jiraan ugu talagalnay, waxaan rabnaa ombudsman in la abuuro ka duwan iyo xafiis madax banaan oo awood u leh inuu dabagalo ama daba raaco si loo joojiyo musuq maasuq. Haddii kale dawlad ma noqon karno. Waa waxyaabaha iska basic ah. Dawlad ma jiri karto qabaal dhinac ka ah, dhinaca mataqaanaa hantidii qaranka iyo lagu takarfalayo oo dhinacyo badan laga taabanayo. Qodobkan haddaa ka dhawaajisa, xaqiiqdii guddiga doorashada walalku wuuna hayaa habeenii maalin. Dadka Soomaaliyeed ee tartamayo waa dad intooda faraha badan laan isleeyahay dad fiican, dad mataqaanaa aan dembi ka gelin ummadda Soomaaliyeed, dadka intooda faraha badan leh. Laakiin mararka qaar ayan hanti ay xadan aysan jirin oo dhaqaalo yaroo ayaga ay abuureen amba dhaqaalo yaroo mushaarkooda ay hayaan. Wayna adag tahay in marka koox hantidii qaranka dhacday inay doorasho soo istaagto oo hantida qaranka ay gataan. Marka guddiga doorashada waan kala kulanay, waan kala hadalnay, waan u sheegnay khatarta ka imaan karto dhinac kasta marka laga fiirsho iyo dhibaatada ka imaan doonto in haddii doorashada loo ogolaado in lacag lagu iibsado.
Weliba marka in laga shaqeeyo. Marka waxaa kamid ah qodobada lasoo bandhigay in guddi masuqmaasuq la abuuro. Arrinta waa kala hadalnay. Waxaan kaloon kala hadalnay guddoonka baarlamaanka in culamadiinku ay ka hadlaan baarlamaanka oo wada joogo una sheegaan. Sidoo kale mu'alifiinta iyo fanaaniinta iyo dadka Soomaaliyeed, dadka wacyigelin jiran laftigooda inay ka hadlaan oo laga qeyb geliyo. Rajaa naga jirta. Marka waa qudaraynaynaa, xilliga aan ku jirno waa nagu fogaatay, waqtigu wuu dheer yahay. Cabsida way jirtaa weli hogaanka dalku inuu isticmaali doono lacag, mana qariyaanbo hadda habeenay maan lacag bay qaybiyaan. Waana nasiib xumo xaqiiqdii, wax laga xishoodaa, wax laga hadli karaa aanay jirin, dad badan oo karaamalna aan heli karin. Marka isku soo duuduubo, waxaan qabaa mataqaanaa inay un somehow wax iska soo xirmi doonaan. Dareenka marka nagu jiraa wuxuu yahay xilli hadda lagu kala guuro lama joogo, dadkii baahi iyo dagaal colaada ka jiro. Waxaan rajeynaynaa, guddigana ku adkeynay in doorashada ay noqoto mid cadaaladda ku dhow. Ma filaya inay cadaalad noqon doonto dhammaanteed. Annagiina hore u soconno. 6 bilood baa dowladahan ka jirtaa. Hadda prime minister hadii la magacaabo wuxuu u baahan yahay bil. Prime ministerka marka magacaabana madaxweynaha bil ku magacaabi doonaa, prime ministerka wuxuu magacaabi doonaa bil kale. Waxaan faraha la gelinaa bisha May. Bisha May dhexdeedana shir caalamiya lagu qaban doonaa magaalada London haddii la isku waafaqo, oo haddana waxa loogu aruurinayo Soomaaliya. Inkastoo shirkaas aa moodo caalamku hadda inay su-aal iska weydiinayaan haddii hogaanka hadda jiro isku dayo inuu soo noqdo, inayan macquul ahayn in shir noocaas la qabto, ila wax lagu waxaa 4-tii sano ay kusoo ciyaareen macquul maaha. Cid hadda tax payer isku ciyaaraysa ma jirto. Marka isku soo duubo, waa kugu dheeraaday, waxaan qudaraynaynaa inay cadaalad u dhawaato. Wax kastoo aan sameyn karna dadkeena musharaxiintana waan sameynay. Shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo mustaqbalkii Soomaaliyeed gacanta ugu jiro, Ilaahayna maanta siiyey fursad ee waddanka isbeddel ugu sameeyaan, ay ku qiimeeyaan, shaqshaqaan, hubiyaan qofka wax u dhiibanayaan, inay noqdaan dad fiican, dad fiican noo soo xulaan haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Saa la socoto, dhinaca nabadgelyada laftigeeda, maadaama doorasho la gelayo, waa muhiim. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka sugaya lafaantooda oo aysan bilo mushaahar qaadan. Waad arkeysa hoteeladii maanta dhood la weeraray. Welwelka dhinaca nabadgelyada aad qabtaan maadaama musharaxiinta imisuu leegyahay?
Walwalkaas aad buu u sarreeyaa. Dadku mugsoontaha musharaxiinta qaarkoodna waa socsocon karaan, qaarkoodna ma socon karaan. Magaaladii waa dhib badan tahay, ciidana u baahan tahay, cid waa kuwaardi, cid waardiyeysa mala musharaxiinta. Ciidankii mushaar lama siin 8 bilood. Markaa dhanka fiiriso, noloshoodii iyo jiritaankoodii baa lagu ciyaaray ciidan ahaan. Waa 9 bilood bishan unoqonaysaa qiyaasaya. Weli haddana sidaa ay tahay way soo taagan yihiin. Walwalkaas wuu jiraa. Dhibka ka dhacay maalinood hotelka Dayax ka dhacayna, intii ku dhimatana Allah unaxariisto, laakiin waxaa nasiib xumo ah inaysan noqonin kii u dambeeyey. Waxaan qiyaasta ku wadnaa inay dhici doonto mar kale, waana mas-uuliyad darrada haddana haysta guud ahaantiis. Laakiin waxaan rajeynaynaa in xildhibaanada laftigooda cabsiya ku jirto, walwal baa ku jiro. Intooda faraha badan magaalada horuma imaanin, waa markii ugu horreysay cusub yihiin, annagii oo ku cusubnaha magaalada laftigeeda. Waxaasoo dhan markaa isu geysid ayaa walwal badan na haystaa. Laakiin waxaan rajeynaynaa 4 8 tobanka cisho soo socota kadib in hoggaan cusub oo Soomaali ah oo wax ka qabta arrintaas inay imaan doonto. Aadaan ugu rajo weynaa baarlamaanku inay surprise samayn doonaan oo qof Soomaaliyeed ay ku aqoon ku uga codeeyaan kartidiisa, sharafkiisa iyo cizigiisa, ayaan loogu codeen lacag laxaday oo la siiyey oo ah xataa mushaarkooda ah inayan uga codeynaan rajeynaynaa. Taana waxay diraysaa message ama fartiin u dira ummadda Soomaaliyeed. Waxay kale rajo gelinaysaa millionska Soomaaliga ah ee dowladnimada ka quustay in sharafkii Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya soo noqon doonto.
Aad baad umahadsan tahay. Sidaan la socono, wakiilka Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating maruu ka hadlaya New York wuxuu ku hanjabayay amaba uu sheegay inaanay la shaqayn doonin madaxweyne lagu soo doortay hab musuq maasuq ah. Haddii musuq maasuqii uuba sideedaba uu ka dhacayo guryihii iyo xaafadihii iyo hoteeladii aan nala imanayn goobihii, sidee baa lagu ogaanayaa in qofkani uu musuq maasuq galay oo xildhibaankan lacag la siiyay? Qaabkee lagu ogaanaya?
Wallahi dhibku maba taagna, ma ogaanshihiisa dhib ma laha, waa la ogaan karaaye. Xildhibaanka markuu lacag soo qaato isagaaba sheegayo. Laakiin waxyaabaha nasixumada ay tahay waxaa kamid ah ninka odayga hadda magaciisa soo hadal qaaday. Wuu ogaa, wuuna ogyahay, yacni maamul goboleeda qaarkood lasoo dhisay in lacag lagu bedeshay oo lacag mataqaanaa amba lacago shirar oo ka qayb galay oo lacag looga qayb galay, lacag lagu kala gatay, ama barnaamijyo aan idhaahda guud ahaantiisa corruption ku dhistay. Markii barnaamijkii soo dhamaadana khudbad qurux badan ka aqriyay, wanaag baa ka dhacay. Marka ma garanayo meeshuu ka imaanayo. Marna uu dhahayo mataqaana corruption lama shaqeynayno, marna markuu tago asaga blessing siinayo, uu leeyahay mataqaana institutionkaas waan aqoonsanay. Waa waxyaabaha frustrationka nagu haya anigoo dhan oo Soomaali ah. Sidee doontaba ha noqotee, waxaan rajeynayaa Aan isleeyahay qabashada dhib ma lahaanayso, in qofku waa la yaqaanaa, saacadday baxshaana la yaqaanaa. Haddii xataa la empower gareeyo, waxaa ku filan keliya Security Council resolution amba mataqaanaa in la abuuro tribunal local ah oo loo ogolaanayo ciddii doorashada qarashaad ku bixiso, corruption ku sameyso, in wax laga qabto. Waxaa hadda caawa lagu mashquulsan yahay guddigii shirkii ugu dambeeyay, fadhigii ugu dambeeyay baarlamaanka wuxuu go'aamiyey guddi musuq maasuq in la abuuro. Guddigii maysan dhicin weli waa la isku haysta qaabka u dhacaya, marka dad baa diidan. Mana aha musharaxiinta 90% ayagaa raba in guddigaa la abuuro. Way fududahay marka in la ogaado cidda corruption bixinayso. Dhibaatada nagu dhacdaa waxa ay tahay follow up aan jirin, qofkii Soomaaligaana yani meeluu la aada ma laha. Midna waa mid anaga aan ka gaabinay, idinkan aan ka gaabisan laga hadla ay tahay. Midna waa beesha caalamka hadda ka dhawaajisay oo aan serious ka ahayn, aan rabtii daacad ka ahayn inay wax ka qabtaan. Laakiin markaan waxaan rajeynaynaa waxa ugu fiican oo la sameyn karo waxay tahay qofkii corruption kusoo baxo in baraya laga dhigo, in caalamka loo sheego, loo caalamka la siiyo, oo waxa la yidhahdo dadka mataqaanaa in dadka la tuso. Haddii waxa hadda Michael Keating ka dhawaajiye la sameeyo, xaqiiqda waxaan isleeyahay wanaag baa jiro. Waxaan aniga corruptionka iyo lacag gacan iska bedeshay wax weyne macna sameynaysa ma laha. Waxa uu macno sameynaya waxay tahay legitimacyga institutionka imaanayo iyo dadka soo baxayo. Dad badan oo quality leh, dad badan oo aqoon leh, dad badan oo Soomaali ah ayaa tartankaa ku jiro. In lagu diido fursadda in qof lacag jeebkiisa kala soo baxay oo hantida qaranka laga dhacay oo magaca Soomaali lagu keeno oo sharafkana lagu keeno, in dadkii lagu iibsado, dawladda kasoo baxdaa dawlad waari doonto ma aha, dawladnimona ma keeni karto. Waxaana ku aragnay 4 sana lasoo dhaafay. Marka raja ay iga muuqato in uun inaan kulligeen ka wada shaqeyno in la sameeyo, la dabagalo, la xaqiijiyo, farta lagu fiiqo cidda corruption lagu eedeeyo.
Aad ba maanta Jibriil, gabagabadii baynu ku jiraa. Musharax baa tahay madaxtinimada, musharaxiin kalena waa joogaan. Maxay tahay welwel aad ka qabtaan ma jira dhinaca faragelinta dawladaha ama kuwa deriska aadan ama dawlada dana kale Soomaaliya kale ha ahaatee oo arrimaha doorashada ma jiraan welwel aad ka qabtaan in faragelin lagu hayo doorashada?
Aad iyo aad walwal noogu haysaa doorashada. In mid hortaro ma ogsoon tahay, waxaan ku noolnahay globalized world amba wadan mataqaana adduunka o dhan hadda waa isku xiran yahay. Doorasho amba wadan in influence lagu yeesho doorashadiisa waa wax iska normal ah. In maxaan ka hadlaynaa marka ufiirsa xaaladda caalamku maraayo. Dowladda Russia waxaa lagu eedeynaa dowladda Maraykanka doorasho inay qayb ka noqotay, dowladaha dariska ahna sidoo kale. Marka waxaan qabaa aniga waxaan leenahay marka lama yaabinin in wadamada qaarkood ay ka fekeraan, ay yidhahdaan Soomaaliya maxaa idinkaga imaanaya, maxaa influence ku yeelaysan. Waxaa Soomaaliya ku taallaa real estate-ka ugu qaalisan caalamka iyo Soomaaliya ku taallaa, strategic location ay ku taallaa, dana badan baa laga leeyahay, shidaal badan iyo kheyraad badanaa ku jiro waddanka Soomaaliya. Marka in loo dhuun taago oo caalamka wada daawadaan ay dhahayaan hogaanka u qaban doono amba isku dayaan inay fargelin ku sameeyaan, wax extraordinary hadda igama muuqato. Yani waa wax wadamada interestigooda raadinayaan. Waxaa walwalka igu haya waxa ay tahay in ay noqoto doorashadii Soomaaliya in toos faraha intaa loola galo, sida hadda noo muuqato oo wadamada qaar ay sameynayaan, toos loola galaan, waxay dhaawac gaarsiinaysaa amba ay dhibaato ukeenaysaa xataa jiritaanka dowladnimada. Walwalkaas wuuna hayaa saa sheegtay. Mana aha wadamada dariska keliya, wadamada kale oo caalamka laftigooda ayaa interest ka raadinaya Soomaaliya oo raba inay saameyn ku yeeshaan waxa kasoo bixi doona electionka, nooca doonta ha noqotee. Walwalkaas wuuna hayaa, laakiin waxaan kalsooni ku qabanaa isleeyahay baarlamaanka hadda yimid oo 50% dad cusub yihiin inayan aan influence amba saameyn lagu yeelanaan rajeynayna haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oo ay noqoto mid ay dadka codka ugu qaadaan waxa ay arkayaan. Weligeedna waxay ahaan jirta baarlamaanka Soomaaliya amba Soomaalida sideedaba dhaqan waxaan iska qabnaa ah, markay arkaan in kooxi koox wadato intooda badan way kasoo horjeestaan. Waxay ahaan jirto taarikh jirto. Waxaan hadda rajeynayaa inay baarlamaanku noqdaan, aan rajana ku qabnaa xaqiiqdii, inay meel markay dhinac badan ka fiiriyaan qofka Soomaaliga, ay ku fiiriyaan yani soomaalinimadiisa iyo sida dalka Soomaaliya wax ugu qaban lahaa, laakiin aysan noqonin property amba hanti koox leedahay. Waddankan kama baxo hadda in waddan kala yeesho amba koox kala yeelato. Waddankan wuxuu u baahan yahay Soomaali inay yeelato. Annagana dawladda imaa doontana oo aniga haddaan ugu horeeyo platformkayga aan soo jeedinayo waxay kamid tahay in xiriir aada u qurux badan aan la yeelano wadamada dariska nala ah, wadamada historical tieska aan la leenahay, Carabta ah, Wadamada Yurub iyo Maraykanka oo ah wadamo hadda qaxooti gaaraya almost million bar ku dhawaad hadda ay joogaan, in wadamadaas Soomaaliya ay noqdaan wadamo taariikhi la leh, la shaqaysano, partnership naga dhexeeyo, aan isku soo dhawaano. Wadamada qaarkood kaalmay ka geystaan. Xaqiiqda ciidan AMISOM a jooga, nooca doona ha noqdee, ciidamadaas dad badana uga dhintay dalka gudihiisa, Shabaab ayagaa la dagaalamay, yacni limitationkeeda leedahay laftigeeda. Laakiin wadamadaas marka yani kaalmada ka geystay, kaalmadoodan timeline ay noqoto oo ay noqon wax indefinite ah, annagana aan ku xushmayno. Markii dowladda Soomaaliya timaadna, dowladda imaan doonto, aniga hadda aan ku rajo weynahayna, waxaan rabaa inay noqoto dowladdii ugu horreysay xiliyadan hadda contemporaryga waqtiga dhow ee suuragal ka dhigtay xiriir mutual ah inay la yeelato wadamada dariska nala ah, xiriir saaxiibtinimo oo ku dhisan danaha labada dal iyo danaha wadamada dariska ah, ay noqon one way state keliya aysan noqonin, amba annaga laftigeena aana loo arkin threat joogto ah iyo waddan markasta damac ku jiro burburin amba balaayo uga soo socoto, laakiin la yidhaahdo ummadii Soomaaliyeed inay xur noqoto, sovereign noqoto, iyada ismaamusho, wadamada deriskan ay ku xushmeeyaan Soomaaliya inay saa noqoto, xiriir ka dhexeeyana u noqdo mid mutual ah. Arrintaas aniga aaday igu muuqataa, waxayna u baahan tahay hoggaan Soomaaliyeed oo capacitygeeda leh. 4-tii sano waa soo aragnay siyaasadda Soomaaliya arrimaha dibadda waxay noqotay siyaasad qof jeebka ugu jiro. Caawa waddankaas lala taga, waa lala dagaalamaa, beri mid kale shaah lala cabaya, maalinta ku xigto waxay iska noqotay state institutionkii ayaa wuxuu noqday wax yaroo kooban. Arrimaha dibaddana saa ula socoto waa very very complex process. Waxaa la rabaa in laisku hayo 140, 170 waddan ayaa waxaa nagala rabaa inaan xiriir la leenahay, mid kasta dantiisa aan ka fikirno anagoo ka dhex fiirsanayno danteena. Laakiin hadday noqoto wax yar oo visionku gaaban yahay, aragtidu gaaban tahay, wasaarad rasmi ah aysan jirin, waxyaabahan dhisi doonay kamid tahay, waxay abuuri doontaa in hadda su-aalaha ka dhawaajiso colaada ah iyo dareenka nagala qabo guud ahaantiis caalamka naga qabo inay sii kordho, oo wadamada qaarkood walalkay ka qabaan Soomaaliya balaayo inay ugu timaado keentay inay dhahaan toosaan u faragelinaynaa, inay ka bixi doonto. Marka aadan is leeyahay anigu qorshahan dejinay Soomaaliya foreign policy agenda cusub aan dejinay. Arrintaasna kolley waa idinkaa arki doontaa maalintaan soo bandhigi doono baarlamaanka horta tegi doonaa, soo bandhigi doonaa arrintaa inay dhacdo oo hor timaado. Marka ma meeshaasaan kusoo koobaya guud ahaanta waxaan sheegaya su-aasha ay weydiisay waa kugu dheeraaday, laakiin waxaan rabaa dadka dhegeysanaya inay faham fiican ka qaataan waxyaabaha na haystay waxyaabaa lagihiin.
Ma aad waa mahadsan tahay. Gabagabadii waxa weye dad badan baa ku dhegeysanaya, musharax madaxweynenaba waa tahay, adigoo daqiiqada yar kusoo koobaya, bal wixii dadka aad kula talin lahayd iyo aragtidaada ba Soomaaliyada ku dhegeysanaya.
Walaal, aada umahadsantihiin Soomaalida dibadda iga dhegeysanaysa, gudaha iga dhegeysanayso. Sidaad dhegeysanaysaan codkaygu ma aha musharax jaga madaxweynenimo uun by ambition u raadinayo. Xaaladdan ku jirna ayaa waxay abuurtay inaan la daawan karin. Dadaal xooglaan ugu jiraa inaan team kamid noqdo Soomaaliyeed 40-tan sano soo socoto, inaan ka baxno siyaasadda qabiilaysan, in ummaddii Soomaaliyeed iyo dhibkii ka dhashay maamul sameynta iyo cuqdadii kala dhex gashay in laga bixiyo meesha, constitutionkii dawliga ahaa dib intaan ugu noqono constitution lagu wada waafaqsan yahay ummadda Soomaaliya aan gelino, isku soo dhaweyn aan dham abuurno. Waxa hadda ugu daran oo weliba rabaa aada uga fikirtaan baarlamaankan aan u sheegay inay aada uga fikiraan waxa ay tahay laba aqal aa noo dhalisantay hadda, aqalka sare, aqalka hoose. Labada aqal haddii uu yimaado madaxweyne sida haddaan soo aragnay 4-tii sane ka dhex abuuro qalalaasi joogto ah iyo isqabsi joogto ah, waxay ku dhamaanaysaa motion 4 sano ah. Waxay u baahan tahay consensus builder, dad dadka isku soo dhaweyn karo, aaminsan yihiin, Soomaalinimo ka muuqato, ummadda Soomaaliya aqoon uleeyihiin in loo doorto. Waxaan isleeyahay qofkaas inaan ahaan karaan qiyaasta ku wadaa. Waxaa kaloo iyada haddii kale waxaa dhacayso 4 sano soo socoto waxaan gelaynaa dagaal siyaasadeed aan dhammaanayn. Waxyaabaha ahaa waxaa kaloo muhiim ah aan isleeyahay kaalina ka geysan kartaa waxa la yidhaahdo waxaan ku jirnaa a permanent transition, yacni kumeel gaarnimo joogto ah, weli kama bixin. Caalamkana maamulo siyaasadeena waxaa laga maamulaa Xalane. Waxaan doonaynaa iyadana qof fahmi kara Xalane si ay u dhaqanto, ummadda Soomaaliyeed tuulada joogana yaqaana se u dhaqmo, inaan aniga ahay oo labadii dhinac isku soo dhaweyn karo, caqligan caqli ka duwan aan samayn karno. Qodobka ugu dambeeyo, arrimaha foreign policy hadda ka hadalnay waa very fundamental. Soomaaliya dano badan baa laga leeyahay. Waxaan ahay qof regionka guud ahaantiis xiriiro kala duwan la leh, aqoon fiican u leh, ilaalin karana mataqaana sharafkii ummadda Soomaaliyeed, isaga amba kooxda aan ku xadgudbin dareenka kale ee ummadda Soomaaliyeed qabto. Arrimahaas o dhan markaan isku soo daro ayaa waxaan isleeyahay wax weyn baad ka geysan kartaa xaaladda jirto. Mana aha qof ugu dambeyntii qof ma yihi koox meel ku xiratay. Waxaan nahay qarannimada Soomaaliya, inclusivity aan rabnaa. Marka waa markii ugu horreysay miiska lasoo saarayo laleeyahay Dowladnimada Soomaaliya shacabka iskale, koox ma laha, noocay doonta ha noqotay, qabiilna ma laha. Iyadana waxaan qabaa wax weyn bay ka qabanaysaa. Qodobka ugu dambeeyan kusoo xiraya waxa uu yahay, inta badan aysan ka hadlin musharaxiinta, dhalinyarada. 70% dadka Soomaaliya waa dhalinyaro. Kuwa haddii dadka dilaya waa dhalinyaro, kuwa qurbaha aadaya waa dhalinyaro, kuwa askariga ah waa dhalinyaro. Waddankaas haddii energygaas faraha badan leh am positive loo isticmaalo, waddanka wuu burburaya. Waxaan u diyaarinay mataqaanaa national agenda iyo commission youthna waa la abuuri doonaa oo arrimaha dhalinyarada awood xoog isugu geeyo. Isku dar guud ahaantaas aan hadda idin sheegan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, ayaan isleeya waxaan qabaa inaan noqon doono midka uun kaalin ka geysta amba hoggaankeeda wax ka qabto. Waxaan sidaa saas daraaddeedna ka codsanayaa dadka dhegeysanaya, xildhibaanaad taqaanaan, asxaab baa leedihiin, dad baa ku xiran tihiin, in dadka telefono loo diro, lala hadlo, lagu waaniyo inay qofka ugu fiican. Markaan leeyahay qofka ugu fiican, aniga xataa waa isku daraya, qofkuna ugu fiican ee ummadda wax u qaban kara in la doorto. Waxaan aaminsanahay in haddii teleefanada la diro wax weyn qabanayaan. Gaar ahaan waxaan codsanayaa dadka dhegeysanaya ee dareensan amba fahamsan caawa visionkeyga, igu waafaqsan dareenka aan idiin soo jeediyey, idinkana waxaan si sharaf leh xushmad idinkaga codsanaya inaad lobby ila samaysaan oo aad wacdaan xildhibaanadiina, dadka ku xirantihiin wacdaan, si ay ii taageeraan oo taageeradooda aan u helo. Anigana isbedelkaan idinka ballan qaada caawa, aan Soomaalina ka ballan qaaday, baarlamaankana hor ballan qaadi doono maalmaha soo socdo, inaan taabageliyo ayaan ballan qaadaya. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa soo dhaweyntiina, dhegeysigiina iyo sida sharafta leh aa ii qaabisheen caawa. Waxaan kaloon aad idinkugu sii adkeynaya, aad idinkugu sii adkeynaya, meel kasta aad joogtaan waxaa usoo duceysiin dadka abaaraha haysto. Waddanka abaar xunaa ka jirto, hadday bilaabato abaartu, 4 bilood soo socoto dhibaataa jiri doonto. Inaad usoo duceysaan, qarashaad usoo aruurisaan, ka war haysaan dadkaas. Dadku way burbur, ay baaba'een waddanka. Arrintaas muhiimad qaas ay leedahay. Weliba waxaan ku talinaa meelaha aad joogtaan in ducooyin laga soo diro, qarashaad laga soo diro. Arrintaa cid lagu hadlayo dawladda ma jirto. 8-da bisha waxaa ka dambeeya waxaan samayn doonaa guddi national ah, kan hadda jir aan ahayn, oo dowladda ka kooban ee caalamka, oo aan rabno arrintaas priority ugu ballaaran inaan saarno. Ke wadankii dadkii baa dhimanayo, baahi u dhimanayo, millions of dollars laga soo xado qarankana waxaa lagu iibsanaa cod, ma isqaban karaan. Marka arrintaas doorasho, arrintaas waa ilaawi lahaa xaqiiqdii. Arrintaas abaarta jirto wax kastoo ka qaban kartaan, deegaan kastoo adiga ka timid iyo deegaan kastoo saaxiibadaa joogaan iyo qof kastaa taqaano, wac caawa, $1, $2 wax bay u taraysaa. Aad iyo aad umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga aadna siisay. Kaasi wuxuu ahaa musharax Jibriil Ibrahim Cabdulle oo isagoo khadka si toosa magaalada Muqdisho ugu jira oo golaha 83 warramayo, weriye Sooyaalna uu wareysanayo. Aad baad umahadsan tahay, Jibriil.
Asalaamu calaykum.